Qofku haddii uu dhinto, wixii xoole uu ka tegey, dahab iyo wax kalaba, dhaxal buu noqonaya. Marka ammaanadaasi aada haysay, wadiic ahaan aada u haysay, amaane ahaan, haddii ilaalinteedii aad ka gaabisay oo nooc dayacaada aada samaysay, magdhowgiisaa lagugu yeelanayaa oo dadkii dhaxalka lahaa waa inaad u magdhowdo. Haddaanad wax dayacaada adigu aanad samayn, waajibkii ilaalinta ee ku saaraa aanad ka gaabin, ee si kale qadar Ilaahay uu ugu dhacayna, waxba laguguma laha, mar haddaad tahay qof shaygaa lagu aaminay marka hore oo xaqdarro aan ku hayn ee ciddii lahayd ay u ogolayd inuu hayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Wuxuu yihi qofkan su-aashan soo weydiinaya: asalaamu calaykum bahda MT phone, salaame, magacaygu waa Khaalid. Waxaan doonayaa sheekha caawa weydiiyo salaada jimco inta udhexeysa labada khudbadood dadku waxay akhriyaan istikfaar, ma banaantahay in waqtigaa istikfaar la akhriyo mise ma banaana?
Inta labada khudbood udhaxaysa waa wakti lamida waktiyada kale, xagga haddii qofku ducaysanayo iyo haddii istikfaar uu sameynayaba, waktiyada kale ayuun bay lamid tahay. Si gaara looma sharciyen waktigaa in istikfaar la sameeyo amaba se la ducaysto.